Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka SAWS, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen dadka ku shaqaysta xayawaanka loo yaqaan dameeraha, ayaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer iyo dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha. Cali Xasan Cawaale oo ah macalinka bixinaya tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan loo qabtay dadka ku shaqaysta xayawaanaadka dameerka.
Wadooyinka markaa waxaynu doonaynaa inaynu arrinta ku lafaguro dhibaatooyinka haysta xayawaanka lagu shaqaysto ee dameeraha ah. Ma u baahan yihiin xeer ilaaliya? Iyadoo dowladda hoose ee Burco ay aada runtaa uga howlgashay oo inagolana shaqaysay, bal inaynu soo bandhigno tacadiyaadka lagu hayo qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aynu ku naaqishi doonaa iyana xeer nidaamiye dabagalo oo loo investigate gareeyo dhibaatooyinka kala duwan ee xayawaanka lagu hayo, loona soo ururiyo, taasoo ka dhalan doonto xeer nidaamayaal badan. Waxaa kaloo halkan aada uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Burco iyo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha oo runtii ka howlgalay, nagala shaqeeyay arrintan muddadii aanu Burco ka wadnay. Ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan waxaa waajib saaran, waajib baa saaran ah daryeelka xayawaanka la nool in ay ilaaliyaan. Qofku inaanu ku daynin qofka ku tacadiyaya ama dhibaya xayawaanka, waa inaan lagu eegin, waa in wax laga qabtaa, waa in booliiska loo ribood gareeyaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer, dowladda hoose degmada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay tababarkani, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay daweyn doonaan dameeraha uu ku dhaco xanuunku.
Noolaataan. Annaguna waxaa naga go-an xaggii caafimaadka inaanu wixii aanu u qaban karro inaanu u qabanno, ilaalino, daaweyno, maxay ahaytoy, la soconno. Dowladda hoosena waa ku mahadsantay shaqada ay ka qabatay.
Waxaan ummadda ku wacyigelinayaa in la ilaaliyo bahalaas, maxay ahayde, dameeraha la yidhaahdo, oo sida xayawaanka kale loo ilaaliyo oo aan la tuurin. Maxay ahayde, wasaaradda xanaanada xoolaha iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaa jira qaar badan oo ay daweeyeen. Waxaa jiray qaar dameer suuqan lagu sii daayey oo lug ka jabnaa oo lagaga tegey. Waxaa jiray mid lugtuba go'day oo maxay ahayday lugi go'day oo ay daweeyeen, kii jabnaa way kabeen. Ilaahay khayr ha siiyo.
Khaliil Faraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.